So waxa ugu horeeya maanta badbaadin kaaga baahan, saaxiib, waa naftaada waaye. Naftaada inaad cadaab ka badbaadisid waa midda ugu horeysa waaye. So marka haddaad naftaadii adigu aad yani aad ka adkaan weydid, wax kale dhan waa meesha waa ka tageen oo wax kale ka adkaanaysid malahan, hami kale kuu toosaya malahan, saaxiib, naftaada ku daba. Ina nafsa la amaaratu bisuu, Ilaahay Qur-aanka ku dhaha. So marka haddaad naftii maanta ku amraysa hadaad ka adkaan weydo ood celin weydo ood xakamin weydo, saaxiib, ragnimadii meesha way ka baxda, ma fahanti? So marka nimayow, iska hadalka inaan iska dhaafno, waxyaabaha nolosha ee xaqiiqada noo ah inaan wajahno oo wax qabsano, saaxiib, waa mid loo baahan yahay. Maalin waxaa imaan doonta haddaad xitaa damaanta wax baran aad shalaayi doontid: "Ilaah, maxaan maalinkaas wax baran waayey? Maxaan saas u yeeli waayey?" Saaxiib, shalayta wax ma tarta. Maanta wax qabsan karnaa, maanta wax awoodi karnaa, maanta wax samayn karnaa. Maanta inaan u dhaqaaqno, saaxiib, waa mid meesha noo taala, ma fahanti? Saaxiib, anigoo dhalinyar ahay waan dareensanahay siday nolosha u macaan tahay, subaxii inay macaan tahay inaad iska jiiftid, inaad iska raaxaysatid, internetka free-ga inaad iska haysatid, inaad guriga iskaga raaxaysatid, saaxiib, way macaan tahay. Laakiinse waxaa kasii yani waa macaan markii maanta naftu aad waxay rabta aad u diidid, beriba waxay rabta aad u heli doontaa. Waayo haddaad maanta iska seexsatid oo naftu waxay rabta aad siisid, beri markaad ayar 30 iyo 40 iyo meelahaas gaartay, shalayta ku imaanaysaa nolosha inaad orodid oo ciyaalkii aad wax biil u raadisay xagga ka dhacdid, markaas wareer ku bilaabanaya. So marka haddaad maanta raaxada nafta aad ka tegtid oo cinqaabtid oo wax dhib ugu jiro waxa dhibaya aad ku qasabtid, saaxiib, beri waad raaxaysan doontaa, xoogaagaa isticmaali doontaa, lacagtaada isticmaali doontaa, maankaagaa isticmaali doontaa, dadkuna maalinkaas way ku baran doonaan. Saaxiib, maanta waxaa dhacday yani dad badan inaysan kusoo wicin, kusoo raadin, aysan ku aqoon xitaa qaraabadada ayagoo ah. So waxaa keenaya, saaxiib, yani aqoon la'aantii, maana ismuujin, magacayni sare uma kicin. So waxaa wanaagsan magacaaga inaad adigu muujisid oo dadka ku qasabtid in ayaga kusoo raadiyaan, kusoo maaragtay qarashgareeyaan, ay kusoo dalbaan, maaragtay kusoo dalbaan. Hamigaas inaad yeelatid waa, saaxiib, inaad dhulka isdhigtid ma ahan. So marka waa inaad suudkaad beri ku labisan lahayd nooc u ekaan lahaa waa inaad adigu maanta tolataa oo nashqadaysaa, oo siduu u ekaan lahaa suudkaas inaad adigu aad fiirisaa way, yacni aqoon ahaana ka hadlaa. So haddaad aqoon yeelatid, yacni beri wax jaamacadaad kasoo baxaysaa, presentation waxbaa soo jeedin doontaa, madaxweynaad noqon kartaa, ku-xigeen baad noqon kartaa, xildhibaanaad noqon kartaa. War saaxiib, hanka iska dilin, shiikh caalim aad noqon kartaa, cilmiga diiniga iyo adii culumtaas ku sara baxay oo yani ku caanbaxaad noqon kartaa. So marka adaa tolan kara, saaxiib, yani adaa tolan karo, diyaarsan karaa sidaad wax u rabtid aadna u jeceshahay intaba adaa, saaxiib, yani go'aamin kara. So maanta marka noloshaada go'aami, saaxiib, dhulka iska qaad, fikradahaaga negativeka ee noloshaan buuxiyey iska saar, Ilaahay ku kalsoonow, naftaadan ku kalsoonow, Rabbigaa iyo dantaadan, saaxiib, daciif u ahow. Wax walbo dhaca, Rabbiga iyo dantaada, Rabbiga iyo naftaada iyo rab iyo dantaada, saaxiib, daciif u ahow. Isha bidix ka fiirso, hal il isku qabo, isha kale wax ku fiiri, ku raadi wixii danta kugu jirto ku anfacayo, ama cibaada ahaato ama waxbarasho ahaato ama xirfad ku qusaysa ahaatee. Doqon iska dhig, saaxiib, doqonta iska dhigtid, waxaas baro, kaga hormar dadka, kula tartan. Wasaabiqu ilaa maqfiratin min rabbikum. Saaxiib, adduunyada tartan waaye, aakhire in loo tartamo waaye, adduunyada in loo tartamo waaye, wixii qayra ku anfacayo in loo tartamo waaye, cilmi mubaaxa waaye, cilmi mubaaxa waaye ku anfacayo. Soo marka cilmiga dunyawiga iyo kan aakhirigaaga labadaba waa inaad iska dhisaa, saaxiib. Yani jaanib kastoo nolosha leedahay waa inaad ka adkaataa. Soo marka saaxiib yaal, waa idin sii salaamayaa nimanyow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.